Muddo dhowr iyo 20 sano kadib ayaa qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey nalalka loo yaqaano samaafrada, kuwaas oo kala haga gawaarida, iyadoo weli la arkayo darawaliinta qaarkood oo aan fahansanayn sida uu u shaqaynayo iyo ciidamada taraafikada oo weli ka dhex shaqaynaya gawaarida iyo samaafrada. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Aweys Jilacow ayaa Muqdisho ka soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ayaa ku guuleystay in markii ugu horeysay 20 sano kadib ay isgoyska Xaawataako oo kala qeybiya degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyeen samaafaraha loogu talagalay inuu kala hago gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinka Muqdisho isticmaala. Samaafaraha ayaa ah aalad si weyn loogu isticmaalo wadamada caalamka, Soomaaliyana waxay ka mid ahayd wadamadaasi, waxaana xusid mudan wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe in magaalada Muqdisho aan aaladan lagu arag. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa isagoo ku sugan isgoyska Xaawataako waxa uu warbaahinta u sheegay in darawalada gaadiidka ku kaxeeya wadooyinka Muqdisho looga baahan yahay inay u hoggaansamaan tilmaamaha uu samaafaruhu bixinayo.
Way dhici kartaa in cilladi ka soo baxdo, laakiin waxaan rajaynaynaa 24-ka saaco soo socda in la soco. Waxaa loo baahan yahay idaacadaha iyo telefishinadu inay barnaamijka siiyaan oo la sii daayo oo dadkan loo sheego in gaduudku yahay ha socon, yah, in cagaarku yahay waa socon kartaa, in jaallaha na uu yahay digniin, oo markii socod bilaawga uu soo bixi doono jaallaha, kadibna uu guduudku ka dambayn doono. Markii guduudku soo baxana waa la istaagi doonaa. Way dhici doontaa inaan midkaan mid ka sii heer sarreeyo u gudubno. Bal horta kan aan baroobayno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ayagu sharcigii noqdaan. Cidda ku xadgudbaysa dadweynaha ayaa cid walba ka awood badan. Waxaad arkaysaan baabuur ciidamo seeta iyo istaafya saaran yihiin oon u aabayeelayn. Dadweynaha laga rabaa inay ku qayliyaan oo ay joojiyaan oo ay u digaan oo kii ka diida ay dhagaxyeeyaan.
Dad badan oo gaadiid ku dhex waday wadada Maka Almukarama ayaa Royal TV u sheegay in arrintan ay tahay horumar.
Wallaahi waxaan u arkaa security-ga aad iyo aad u anfaca dadka. Darawalnimada aad u yar yihiin, darawalla aad u fiican magaalada ma joogaan, shilalka aad iyo aad u badan. Marka wax badan ayuu noo qabanayaa, sida dadweynaha waddooyinka markay goonayaan xataa waxaa uu soo kordhinaya aad iyo aad.
Cabdi Xaaji Maxamuud, samaafarkaanu waa u bognay, baabuurtuu kala hagaa, ninkaan aqoon iyo ninkii yaqaana waddooyinka kala yaqaano u kala sheegaya. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoon waxaan ka codsanayaa inuu guduudkaas iyo cagaarka iyo buluugga oo kala yaqaano.
Ayaa lay dhahaa samaafaraha si fiican aan ugu ganacsana, horumar lasii gaari doono waaye. Waxaan soo xasuusanaynaa waagii nabadda oo maaragtay xilliga waddanka Maxamed Siyaad Barre uu haystay. Si wanaagsan aan ugu ganacsannahay insha Allah.
Muxuu soo kordhinayaa?
Kala dambeyn iyo kala dambeyn iyo wuxuu faa'iideynaya in dadka sharciga ay bartaan.
Wadda inay fahamsan yihiin calaamadda joogsada, midda soo socda, midda leexada, in la fahamsiiyo oo darawalintii hore oo ama teersa.
Samaafarahan laga suubiyey degmadaada maalintii ugu horreysay.
Horta semaafar waxaa iigu dambeysay 1991-dii, ilaa hadda oo la marayo 2013 ma arkin semaafaro Xamar ku yaallo ama Soomaaliya ka furan. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka in nidaamka uu soo noqonayo oo semaafar laga sameeyey maalinta degmadii koowaad oo aniga aan xukumay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Macnaha dadweynaha muxuu u tarayaa samaafaraha?
Dadka ayaa wax ku qaadanaya, baabuurtana wuu celinaya. Nidaamkaa laga baranaya, nidaam barasho ee kow ka tahay.
Hirgelinta samaafaraha ee wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqonaysa horumarka ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo dad dhalinyaro u badan oo gaadiid ku kaxeeya Muqdisho looga baahan yahay inay u hoggaansamaan tilmaamaha uu bixinayo samaafaraha. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.